Doodan oo ku saabsanayd qaabka loo wajihi karo yaraynta iyo ka hortagga jarista dhirta dhuxusha laga sameeyo waxaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, waxaana dooda soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen khubaro heer caalami ah, wasiiro ka tirsan maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ardayda jaamacadda, ganacsatada dhuxusha iyo qaybaha bulshada rayidka. Wasiirka Wasaaradda Macdanta, Biyaha, Bey'ada iyo Tamarta maamul goboleedka Jubbooyinka, Cabdinuur Cali Aadan, wuxuu madasha ka sheegay in maamul goboleedka Jubbooyinka uu soo dhoweynayo in gebi ahaanba jarista dhirta layska kaashado.
Waxaan raalli ka nahay oo aan ogolnahay in la joojiyo, la mamnuuco in alla intii awooddeenna karaankeenna ah dhuxusha. Idinka hadda shan geed iyo saddex geeda kiishkaa leedihiin, annaga waxaa la jaray dhexel dhir halkii geed 50 kiish ay noqonaysa. Halkii geed, geed boqolaal sano jiray, geedadka qaarkood 50 kiish ay noqonayaan ama 30 kiish ama 40 kiish oo hal geed ah dhirtaasaa la jaray.
Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ganacsatada dhuxusha ka howlgasha deegaanada Puntland wuxuu TV-ga Universal uga warramay waxyaabaha ku kalifay in ay dhirta jaraan.
Marka dee sidaa la adligeed baanu adeegga ah dee uga shaqaynaa oo aanu adeeggaa uga shaqaysanayoo waxbaanu ka helay, guryo ka dhisanay, ciyaal ku biilanaya, dee nin walba ma garanaysa. Iminkana haddii nalaga joojinayo oo dowladda iyo ay noo samaynayaan camal ganacsi noogu bedelayaan, diyaar baanu nahay.
Qaar ka mida dadka ka qaybgalaya doodan waxay dhankoodu ay tilmaameen in joojinta jarista dhirta ay tahay mid dhaqaale badan u baahan, maadaama dowladda laga doonayo in loo baahan yahay waxyaabo kale oo lagu bedelo joojinta jarista dhirta si nabaadguur uu dalka uga dhaco.
Dhuxusha haddii loo tabaabushaysto, dadka wacyigelin badan la siiyo, waa la joojin karayaa. Laakiin waqtiga xaadirka annagoon dhaqaale u helin, system dowladeedu adagna u helin, way adag tahay sida lagu joojiyo, laakiin waa la yareyn karaa.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in iyaga oo iskaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay hal meel uga soo wada jeesan karaan in la joojiyo jarista dhirta lagu hayo.
Waxaan rabnaa annagoo isku wada dhan dhammaan maamuladayada Soomaaliyeed inaanu iska kaashano, iska garabsanno deegaanka dhibaatadatan iyo xaalufkan ba'an oo xagga dhirjarista iyo dhuxusha lagu wado, annagoo markaa iska kaashanayna inaan la dirirno si loo joojin lahaa dhibaatadaas, dhinaca kalena ummadda mujtamaca loogu samayn lahaa wax bedel u ah oo marka ay u isticmaalaan wax karsashada iyo energy-ga ay u isticmaalaan.
Ha yeeshee waa markii ugu horreysay ee kulan caynkan oo kale ay isugu yimaadaan xubnaha wasaaradda deegaanka maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, iyagoo si isku mid a uga wada hadla arrimaha ku saabsan joojinta jarista dhirta. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.